Muuqaalka aad halkan ka aragtaan waa wiil kale ee Soomaaliyeed oo maalintii shalay ahayd xilli ku beegan duhuradii markaasi lagu weeraray xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, haatanna lagu dabiibayo mid ka mid ah isbitaalada ku yaala xaafadda Islii, oo haatan xaaladiisa halkaasi lagula tacaalayo. Sida aad la socotaan, xaaladda magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii, ayaa kasii daraysa marka loo eego dhanka ammaanka. Haatan xaafadda waxaa ka jiro amni darro aad u culus iyo weliba dil joogto ah oo haatan kusoo badanaya xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Ninkan dhalinyarada ah ee aad halkan ka aragtaan haatan cisbitaalka lagu dabiibayo, niman mooto wata oo tuugo ah soo socdo meeshuu u socday ama gurigiisuu u socday ama goob uu dan ka lahaa ayuu u socday, intay gadaal kaga imaadeen ayay bir inta halkan kaga dhufteen. Ninkii sidaasuu u dhacay, waa uu miir daboolmay, ilaa nin bir nin xooggiisa intaas la egyahay bir halkan kaga dhuftay gadaashan madaxa ah, dee adba xaaladiisa waad fahmi kartaa. Markaasuu dhacay, wuu miir daboolmay, teleefonkii ay ka qaateen, dadka qaaraa sheegayo lacagtii ugu jirtay ay ka shubteen. Dee nin dhacay sida teleefonka been ayuu leeyahay. Dee anaga ma xaqiijin karno in intay qabteen ay mindi ku qabteen oo ay cabsigeliyeen oo intaasoo qof ay intay ku qabteen ay beenkii ka sheegsiiyeen, saas ay lacagta kula baxeen, ma sheegi karno. Saas hadday noqoto, lacagta halkaa ku jirta way kala bixi karaan, laakiinse haddiiba asoo iska socdo ay sida hadda xogaha ay sheegayaan ay halkan birta kaga dhufteen oo sidaas u dhacay, teleefonka unbay qaadan karaan ee lacagta halkaasi ku jirta ma qaadan karaan. Xogahaasi ayaa haatan soo baxaya. Waxaan rabaa inaan halkan sidoo kale aan kugula wadaago nimankaasi tuugada ee haatan la sheegayo ee Nairobi ku soo badanaya. Haatan saacadan aan kula hadlayo, nin saaxiibkii ah ayaa haatan xalay ay saas lacag uga qaateen, teleefonkan ay uga qaateen. Yarkan saacado ka hor ayaan halkaa meel ah ku kulannay, isaga ayaa iiga soo sheekiyey isagoo dhacan oo markaasi leh: "Alxamdulilah, haddaanba haatan cisbitaal jiifin oo la isoo booqanaynin, teleefon iyo lacag la iga shubtay, alxamdulilah," asoo leh ayaan hadda halkaa isku soo aragnay. Anigana waxaan dhahay: "Dee Ilaah kuu boogdhayo." Teleefonkii ay ka qaateen, isagana sida hadda wiilkan shalay lagu sameeyey ayaa lagu sameeyey. Mooto ayuu ka soo raacay dhankan sevenka, sida uu ii sheegay, wuxuu u socday dhankan California ayuu u soo socday. Mootadii uu soo raacay say u waday, xilli waxay ahayd sida uu ii sheegay 4 saac iyo meelahaas, siday u waday waxay dhex geysay niman gaaraya sideed ama toddoba, sida uu ii sheegay, ayuu dalaq dhex siiyey ninkii mootada ahaa meeshuu ku baakeeyma mootadii. Markaasaa dee mooto sidii lagu wado, mooto aad is leedahay xaafadaada ay ku wadaa, gurigaada ay ku wadaa, dadkaasi unbay dhex geysay. Markaasaa nin walba mindi ula soo baxay, meelahana laga qabtay, teleefonkii ay ka qaadeen, biinkiisa sheegay dheen, ileen afar mindi ayaa gees gees kaga taagan, waana luuq meesha la geeyey. Waa dhacdo dhacday, siday ku dhacday ma dhihi karno. Markaan dhahayna mooto aad adiga iska hubinin, taargadiisa aadan hubinin, see ku raacday? Dee way dhacday mootada, dee Islii qof walbaa raaco. Marka haddana dhacdooyinkaasi ayaa soo badanaya. Ninkii saaxiibkii ah halkaas ayaa looga furtay 8500 oo lacagta Kenya ah, M-Pesada ugu jirtayna way ka dirsadeen. Biinka sheeg intay dheheen ayay markaasi ka dirsadeen, telefoonkiina waa ay ka qaateen. Hadduu lacala sheegi laheedna, dee mindidiis sida hadda wiilkaas shalay ay sameeyeen ay ku sameyn lahaayeen un. Waa meeshana waa luuq, cid kaa war haysa ma lahan, halkaas ay kugu dili lahaan, beerna kuma yaalo. Wuxuu dhahay marka haddaanba maanta aan cisbitaal jiifin oo aan la isoo booqanaynin oo alxamdulilah u dhahay, teleefon berika maalin aan gadan karaa, lacagna way soo maraysaa. Marka alxamdulilah. Marka dhacdooyinkaasi ayaa haatan soo badanaya. Wiilkaasi Soomaaliyeed ee shalay sidan lagu yeelay xaafadda Isliina, Rabbi ha u booga dhayo ayaan leenahay, Rabbi ha u booga dhayo. Marka falalkan haatan xaafadda Islii aad ay usoo badanayaan oo markaasi isdaba joog ay usoo badanayaan maalinla ah. Marka dhacdooyinkaasi haatan dhanka ammaanka marka la eego xaafadda Islii.
Way ka soo darayaan. Waxa aan leenahay, ammaanka haddii aan sidan wax laga bedelin, guryaha ayaa la isku soo dhici doona. Haatan waxaa leeyahay Nairobi xaafadda Islii waxay kusoo laabatay sidii ay ahaan jirtay waagii 2013-kii, 2012-kii iyo 2011-kii, 2010-kii oo meelahaas. Sidii ay waagaas ahaan jirtay ay haatan ahaanaysaa, Nairobi ay noqonaysaa. Marka wiilkaasi, sida aynu ogeyn dhacdadii hore, Cabdiraxmaan, wiil lagu magacaabo 25 sano jir ahaa, ayaa arkaynay muuqaalada CC kaamirooyinka ay duubeen oo si toosa loo tooganayay ayaaynu habeen hore arkaynay, oo aan haatan ninkii dhacdadaasi geystay aynu gacan noogu jirin. Haashim waa tii gabdhaheeni uu qashay, Deeqa waa tii uu ku daray. Waxaa sidoo kale soo baxay in dad kale ay ku maqan yihiin. Arrimaha marba mar kasii dambeysa ay sii xumaanayaan si aynu la socono. Dhab ahaantii, haddaynu nahay dhalinyarada haatan ku nool Nairobi, xaaladdu way sii xumaanaysaa marba mar kasii dambeysa. Dadka qaar haatan waxa ay leeyihiin inta laga soo celinayo Axmed Rashiid, ninkii xaafadda Islii amnigeeda wax badan ka bedelay, xaafaddan sidan iskama bedeleyso, sidan ayay ahaanaysaa. Marka xaaladda Nairobi marba marka kasii dambeyso way sii xumaanaysaa. Wiilkaasi walaalkeena shalay lagu dhibaateeyeyna Nairobi Rabbi ha u boogadhayo. Dhacdooyin kale ayaa maalinba maalin ka dambeysa, saacadba saacad ka dambeysa lasoo warinaya. Dhalinyaradana waxaan leeyahay isilaaliya, gaarigaa raacaysaan isilaaliya. Ninkaasi shalay wixii lagu dilay lama ogo, teleefon oo keliya ayaa sidaas loogu galay. Hadda naftiisa uu ku weyn karo, cisbitaal waa haatan jiifa. Marka haddii aad halkan la soo gaartay, saaxib, waa aad mahadsan tahay. Muuqaalkana noo sii sheegaray oo markaasi meel fog karida. Inta muuqaalka muuqaal kale oo la mid aynu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magaalada Islii oo amnigeeda kasii daraayo maalin maalinta kasii xigto. Wiil Soomaaliyeed baa xabad ku dhacda habeen hore miyaa mise habeen ka horreeyey meelahan California. Muu dhimanin, Ilaahay ha u naxariisto. Isbitaal buu jiifaa. Ciddii soo booqan karto ha soo booqato, cidda u tegi kartana ha u tagto. Aana u duceyno inuu caafimaad deg deg Ilaahay uu siiyo. Midda labaad, magaalada Islii waxaa la dhihi jiray qof bay towde, qof bayna u xiiste. Walaalkan Axmed Rashiid markuu joogay, Soomaalida qof walbaba xabadkuu ku soconi jiray. Cabiidda xitaa way naga baqi jirtaba asag daraaddiis iyo joogistiisa. Maalintuu tage Axmed, maalintuu noo baahnay, cid soo garab istaagta ma leh. Waan ku caasinna. Ama Islii ka shaqeyso ama ha ka shaqaysanin ama Islii iska joog, waan ku caasinay Axmed. Dhibaatada jirtana maxaa waaye? Abaal qof looma hayo. Soomaalida abaal ma garanayno. Abaal wax la dhahayo cid kas hayso ma leh. Hadda qof walba muxuu leeyahay: "Axmed ha noo soo laabto, Axmed noo soo celiya." Waa inaan barinaa oo aan barinaa oo asag si tartiib aan oola hadalnaa oo aan dhahnaa: "Abow, waa laguu baahan yahay, noo soo laabo." Laga yaabo inuu niyad naga gooyo, uuna nacaba, wuuna ku saxan yahay, una nici kar. Maxaa markuu noo baahnaay, markay maxkamad ku socotay, Axmed cid soo garab istaagta ma leh. Marka Ilaahay aan ka baryaynaa asagana inuu Ilaahay noo soo celiyo magaalkan. Asay towde, asayna u baahanta, asaguna naga qaban karaa arrimahan. Waana nii salaamaya dhammaantiin.